Waxaan la soconaa sidaas oo kale khilaafaadka jira ama kala aragti duwanaashada siyaasadeed in ay dhaawacday habsami u socodkii la dagaalanka argagixisada, taasoo aan aaminsannahay dowladda hadda jirta inay maqli weysay talooyinkii wax ku oolka ahaa ee loo soo jeediyey ee ku aadanaa inay iska daayaan dastuurka beddelkiisa ay ku mashquulaan arrimaha amniga, taasoo loo arkaayay in ay waxtar u ahayd dalkan, maantana aan aaminsannahay inay joogi lahaan meel wanaagsan. Waxaa nasiib darro ah ilaa hadda inaan laga waantoobin oo lagu sii socdo arrintii. Aada la socotiin magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah oo u baahan doorasho haddii laga qabanayo talo fara badan iyo arrimo dastuuri ah. Sida aad la socotiin, magaaladan waa caasimadii dalka, waxaana u qoran in ay leedahay maqaam gaar ah. Maqaamkaas gaarka ah oo dastuurka uu tilmaamay macnihiisu wuxuu yahay in uu xeeriyo maqaamkaasi dadka degan magaalada iyo dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ay u tahay inuu xeeriyo oo doorasho la isku waafaqsan yahay, kalsooni leh, cidda soo baxaysa lala shaqaynayo inay ka dhacdo. Waxaa la socotiin dastuurka marka la beddelayay, markii la soo gaaray maqaamka gadaalaa loo tuuray. Maalin walbana waxaa laga hadlaa magaalada Muqdisho ama caasimadda ayaa xuquuqdeeda la duudsiinayaa. Bilcagsi, annaga waxaan aaminsannahay jihawareerka la abuuray iyo bedelaadda sharciga la bedelay iyo gadaalmarinta gadaal la mariyay waxay keentay magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda wax la aqbali kara inay naga waayaan, oo aad wada og tihiin dad la khasbaayo inay isdiiwaan geliyaan, dad masaakiina oo barakacyaal oo lacag inta lasoo siiyo lasoo kaxeeyo degmooyin aysan deganeyn la geynaayo. Xukun ama siyaasad waxaa fiican inuu daah furan yahay, aan mugdi ku jirin, gaar ahaan marka institutionadu ay dhismaayaan, ummadda kalsoonidu ay dhismayso, lama rabo wax dhaawacaya in la keeno. Intaas waxaa sii dheer maamul xumada iyo cadaadiska iyo hanti dhunsiga baahsan oo ka socda dalka. Baahida iyo duruufta adag waxay keentay, sida aan la wada soconno, dad badan oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah inay shaqo waayaan, kadibna ay aadaan dalal shisheeye iyagoo khatar gelinaya naftooda, taasoo keenta dad badan inay ku dhintaan badaha, oo runtii wax aad looga xumaadaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrimaha dastuurka. Dastuurku waxaan isu sheegno wuxuu ka yimiday heshiis muddo dheer soo socday oo dadka Soomaaliyeed dibadda ay ku soo bilaabeen, soo gaaray gudaha soo gaaray. Waxay ahayd in la ilaaliyo oo aan la farafarayn, oo tilaab kastoo la qaadayo oo wax ka beddel ah loo tala badsado, la ruugo, ayadoo kalsooni ay jirto tilaabtaas la qaado. Taas waxay dhalisay in maanta maamul goboleedyadii ka midka ahaa dowladda federaalka ah qaar ka mid ah ay ka maqan yihiin. Taas waxay abuureysaa kala fogeyn shacabka Soomaaliyeed oo aad iyo aad runtii u xanuujinaysa qof kasta oo Soomaaliya, ayna ahayd dowladdu inay ku dadaasho wadajirka ummadda. Waxaan wada ognahay ummadda Soomaaliyeed midnimadooda ayagaa aada ugu dadaalay. Siyaasiga maanta jooga ee madaxda ah, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo, waajibka saaran wuxuu inuu ilaaliyo midnimadaas, kana ilaaliyo wax kasta oo keenaya inay kala fogaadaan dalku. Haddii dadku ay aaminaan inaysan talo ku lahayn dowladnimada, inaysan talo ku lahayn sida wax u dhacayaan, taas waxay keenaysaa inay ka niyad jabaan wadajirka iyo wada socodka. Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay doorashooyinkii ka dhacay ama burburkii ku dhacay dagaalka markii koowaad ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd la dhisay 91-dii, waxaa ku baxday halkaas Somaliland. Waxaad la socotiin in la isku dayay wadahadal in la sameeyo, meel fiican oo soo gaaray. Maanta wadahadalkaasi meelna laguma sheego. Intaas waxaa sii dheer labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay shala baxeen. Waxaad ogtihiin inaan soo jeedino in la doono oo haddana la diiday.
Intaasu maxay u dhacayaan? Dastuurka aan bedesha ii daaya, waxba igama gelin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, Soomaalida uma qalanto. Waxaan aaminsanahay in ay taagantaha maanta inaan u istaagno arrintaas sidii lagu jooji lahaa. Madashaani ma aha mid doorasho loo sameeyey. Madashaan waxaa loo sameeyey samata bixin. Madashaan waxaa loo sameeyey midnimo. Madashaan waxaa loo sameeyey inay ka shaqayso dadka Soomaaliyeed tala inay isugu yimaadaan, taladaasoo keenaysa in dastuurka loo laabto, in sharci la isku waafaqsan yahay uu yimaado, in doorasho la isku waafaqsan yahay dhacdo. Qofka doorasho raba ee haddana raba inuu qarsado ee haddana raba dadka inuu ku aado inaysan doorasho rabin, qofkaasi wuu khaldan yahay. Annagu waxaa wada ogtihiin doorasha halkaan ku qabannay, waa nagala guulaystay, meeshiiaan ku wareejinay, markhaati caday leedahay. In maanta la yidhaahdo doorasho ma rabaan, ani waxaan isleeyahay waa marin habaabin. Doorashaan rabnaa, waxaan rabnaa doorasho laga heshiiyey, doorasho tii hore ka fiican, ka daafuran ayaan rabnaa. Doorashooyinku ma aha nidaamka jooga sida uu rabo, ee doorashooyinku waxa waaye dadka Soomaaliyeed sida ay ugu qanci karaan doorasho hufan oo xalaal ah oo suurtagal ah loo baahan yahay. Laakiin qofku hadduu ka shaqeeyo doorasho xujo ah oo aan dhici karin, macnaheedu waxa waaye wuxuu rabaa inuu joogo si sharci darro ah. Waxaa markhaati ah maamul goboleedyada in mise jeeraa la kordhiyey mandatekooda? Saddex jeer, saddex jeeraa la kordhiyey, soo maha saas? Saddex jeeraa la kordhiyey. Xaq ma uu leeyahay madaxweynuhu inuu mandate kordhiyo? Muma laha. Marka shayga la kordhiyey shayga asalka ahayd uu la mid noqdo, maxay noqonaysaa? Mathalan 3 sana hadda maamul goboleedyada loo kordhinayo, soo ma? 4 sanaa la doortay, 3 sanaa loo kordhiyey, waa in misa? Almost waxa waa 4 sano. Marka yacni xataa caqligal ma. Marka dadkuna inay u qaataan in madaxweynuhu u kordhi kariyo oo saasay okay tahay, waxay tusaysaa dowladnimada inaanan u bislayn. Maxaa keena marka in la kordhiyo, haddana laga aamuso, haddana la kordhiyo, haddana laga aamuso? Waxaan u jilcannahay dowladnimadan laga dumaysee u kaadiya. Maxaa yeele annagoo dhan waxaan rabnaa dowladda inaan qaylada ka ilaalinno, buuqa ka ilaalinno, waxay qaban karta ay qabato. Waxay keentay inay ka faa'iidaystaan, sharciga ka leexdaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Madaxweynayaasha waxay saxiixaan mushaar, waxay saxiixaan xabsi, waxay saxiixaan dil, waxay saxiixaan waxyaabo fara badan. Qof aan sharci haysan oon dadkiisa wakiil ka ahayn hadduu waxaa sameeya ka warrama, waa dembi. Qofka ku yimid doorasho ee ku joogaya anaa kuu kordhiyey ka warran, anaa kuu kordhiyey iska joog. Madaxweyne Xasan walaalkeen kuma haysano waqtigiisa, laakiin inuu sharciga baal maro oo yidhaah anaa samaysanaya sharci ani ila eg, dastuurka anaa bedelanaya, mandateka anaa bixinaya, intaan rabaa aniga joogaa, xisbigaan rabaan samaysanaya, ha laygu soo raaco, xaq uma laha. Dalkan waxaan rabnaa in lagu maamulo dastuurka. Dalkan wuxuu shalay u dumay dastuur la'aan, wuxuu shalay u dumay kalitalis. Kalitalis xilli kastuu joogo iyo si kastuu u dheeraado dumiduu ku dhammaanaya. Waxaan rabaa Soomaaliya iska daa, waxaad aaddaa Suuriya, waxaa aaddaa Ciraaq, waxaa aaddaa Libiya, barwaaqay ahayn qaarkood annaga kusoo nooleen, laakiin maxay u dumeen? Kalitasnimay u dumeen, dastuurka ma jirin. Ninkii sibiliyaanka ahay ee macallinka ahay ee doctoorka ahay ee PhD da watay ayaa wuxuu la leeyahay hadda dastuurka xagga iska dhig, aniga dhegaysta. Arrintaas caqligal ma aha. Madaxweynaha waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay. Meesha wax maraya meel caadi maaha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.